Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland muddadii ay jirtay aanay waxba ka qabanin gobolka Hawd. Sidoo kale xildhibaan Nacnac waxa uu ka deeriyey adeegyada arrimaha bulshada ee ka jira degmada Balligubadle iyo guud ahaanba gobolka Hawd, isagoo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu soo booqdo degmada Balligubadle, islamarkaasna uu wax ka qabto arrimaha ay dadku ka cabanayaan.
In adeer saaka waxaan ka hadlaya, in yar baan ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa gobolka Balligubadle ee aad taqaaniin ee ahaa caasimadii labaad ee Somaliland. Waxaan ii sheegay in wax alaale wax laga qabtay aana jirin xaggii bulshada. Wax alaale wax laga qabtay ma jiraan. Xaggii biyo la'aan baan ku cabanaynaa oo weli riigna looma keenin. Xaggii dhakhtarka, xaggii caafimaadka, waxa wadadii oo istaagtay, wax alaale wax halkaa laga qabtay ma jirto. Madaxweynuhu gobolladu marayay malaa dee iyagu ka reebaba. Madaxweynahana waxaan leenahay, dee waa meeshii waddanka laga soo xoreeyay aad joogtay ee geedka hoos seexan jirtay, dee tag oo soo eeg wixii isbedelay, wixii kale soo eeg baan leenahay. Wax biyaa meeshu waa hawda, waa taqaaniino, de waa meel biyala, ceel lagama qodin. Dhakhtarkii intay inoo jirto waa ogtiin, intay inoo jirto waa magaalada intay u jirto waa garanaysaa. Dhakhtarkeedu wax alaale wax sariira waad la yaabasa direct, wax allaale wax laga qabtay oo bulshada halkaa looga qabtay. Bal arka oo inaan geeyna waan jecelahay inaad soo aragtaan. Wax allaale wax bulshada halkaa looga qabtay adeer ma jirto baan leenahay. Sanduuqaas weli lama soo xaggaa lagama yaqaan, ma naqaana. Waa sidii berigii hore. Wax allaale dhakhtarkeedu waa waxaan ku leeyahay dawooyinka halkan iminka Allaha barakeeya bedhow ayaan habla iga soo diray Yurub dawooyin waan geeyey, dawooyin ma waxay alaab syringes waxaan kaasa waan geeyey. Wax allaale wax laga qabtay oo kale ma jirto. Dawooyinka container yar bay soo direen, bahalkan jerikaan weyn waan geeyey, hablihiina waan mahadnaqaya, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kastamkii baatroolka soo mari jiro, baatroolka waa tilaydi Berbera xaggaas ma soo maraysa, waa laga joojiyey. Baatroolkii laga joojiyey, qaadkaa soo mara custom bay lahayd, customkii waa laga bedelayaa, meel kale custom loo sameynaya oo miisaaniyadda ugu jirta. Laakiin customkii Balligubadle ha la weyneeyo ha la yaray midna lama oran. Custom magaalo agteeda baa laga sameynaya custom, dee ha laga sameeyo, laakiin tan in la weyneeyo ila waa gobol ayaa xaq u leenaaday. Waxa weeyaan ugu horreyn waxa ugu horreeya biyaha oo noloshuba dee ku xidhanta, caafimaadka iyo wadadii Balligubadle oo dee halkii laga dhaqaajiyo. Waxyaabahaas waaweyn, wax kale waa iska supplementary, waxyaabahaasna doonayna laga qabtaada. Waa la meel laga qadaynayo, madaxweynuhu uu nacasuumay, ahlan wasahlan, waanu qadaynay, waanu iska soo baxnay. Waxay taasuna u tahay indaar, waxay u tahay koonfur kuwaan is haysta soma arag, annaku isma haysano, madaxweynaha iyagu waan ogolahay, shacabku is ogolyihin, kuwaasaan leenahay ku taamila.
Khaalid Mahdaleeli, RTN TV, Hargeysa.